Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah dood uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka yeelan lahaa xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare oo baaqatay kadib markii uu kooramka buuxsami waayey. Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga UCID oo siyaabo kala duwan uga hadlay xil cusub oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacaawday garyaqaanka guud ee hore ee Somaliland, Ibraahim Iidle Suleymaan. Qaar kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyay xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare Ilka Xanaf. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed ku aadan higsiga 2016-ka. Wararkii dalka Britanna waad ku daawan doontaan, balse marka hore intaasi aan ka horumariyo qadar yar oo xayeysiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamina Cismaan Xasan.
Qoyskani oo ka kooban hooyo, laba wiil iyo hal gabar ay dhashay ayaa waxaa horey laamaha ammaanka Soomaaliya ay ugu soo qabteen degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey dadkani lasoo bandhigay iyo hadafka ay lahaayeen.
Waxaad arkaydeen hooyo iyo ilmaheed iyo hubkii ay rabeen inay ummaddan ku halaagaan rabeen. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye in hooyo intaas la eg ay ilmaheedii inta baasuukayaal iyo qoryo u dhiibto ay qaataan inay shacabkan halaagaan oo ay dhibaateeyaan. Ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka NISA ee soo qabtay ee waajibkaas qaran sameeyey ee gurigooda ugu galay ee ayagoo hubka duugaya gacmaha ka soo xirxiray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Ummad muslimiina in la dhibaateeyey hoobiyaha int bahalka baasuukaha intaa la eg lala dhaco ee lagu dhibaateeyaa la rabay, waad badbaadideen. Allah idinka ajir siiyaan ayagana leenahay. Sidoo kale tani markii ciidanka ammaanka gobolka la hoos keenay, waad arkaydeen qaabka loo fashilinayey cadowga oo gacmaha looga qabanayey oo ammaanku ay shaqo badan u hayeen oo iskula shaqaynayeen oo shacabku farriinta keenayeen oo heedaha ammaankuna waajibkooda qaran gudanayeen. Waad arkaydeen maalmihii lasoo dhaafay qaabka aan habeen iyo maalin uga dul khudbaynayo cadow la rabay ummadda inuu gumaado oo ciidanku ay gacmaha ka xidheen.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare Ilka Xanaf, sida warbixintan inoogu soo dirayso waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Iyadoo maalintii shalay ay ahayd markii uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Caydiid Ilka Xanaf. Xilka qaadistaasi ayaa waxaa soo dhaweeyey odayaasha iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabaha saaray dariiqa cadaaladda, xilka qaadistanna ay wax weyn ka bedelayso dhanka garsoorka iyo maxkamadda oo uu ka jiray waayadii ugu dambeeyey jahwareer baahsan, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Guryihii annaga aan lahayn in loo xukumo dad kale oo noola soo adeegsado qolooyinka amniga booliiska. Maanta Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa jirta dhibaatada noola geysta cadaaladda ee noo geysatay, cadaalad darrada nala ku sameeyey, rag ilaa iyo maanta jiifo oo sariirta saaran dilkii loo geeyo guryaha aawadood.
Alxamdulilaahi, ka mahad celinaynaa oonu madaxweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa shaqada uu qabtay una qabtay, alxamdulilaahi, dadka dhibaataynaya magaalada Muqdisho. Waxayba ahayd mar hore inuu ka qabto, waana hididilo noo bilaabatay, alxamdulilaah. Dharbaaxadii uu ku dhacday nimanka la yidhaahdo garsoorka waa fayris dalka ay ku abuureen ayaa ka jira dalka. Waana mahadsi madaxweynahan u mahad celinaynaa haddaan nahay reer Cabdicasiis.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed xilka uu ka qaaday madaxii garsoorka shalay toole.
In la bedelay Ilka Xanaf waa la soo daahshay. Ilka Xanaf ummadda Soomaaliyeed ou dhibay. Waxaan ku leeyahay waa soo daahiyey ninka hadda yimidow, adiguna haddaad asagoo kale naqata inaadan ka herayn ogaaw. Waxaan ayidsanahay dhow magac ninka kursiga laga qaado Ilka Xanafa.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa isbeddelka aad ku samaysay caddaaladda. Waxaan u sugaynay sida roobka Ilaahay aan u sugaynay, waadna ku mahadsan tahay. Waxaana ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caddaaladdu ha suganto, waa wax aan muddo badan sugaynay.
Dhanka kale waxa ay fariin ballaadhan ay u jeediyeen mudanayaasha baarlamanka, iyagoona mar kale xasuusiyey in ay matalaan kursigana ay ku fadhiyaan codka shacabka Soomaaliyeed.
Mudanayaasha baarlamaanka ee marwooyinka baarlamaanka waxaan u diraynaa ha ka fiirsadaano, ha ka fiirsadaano. Cadaalad darro horey noo baktiisay. Dhimashaan joognaa, dhimasho. Ninkii dacwoodaa og, ninkii maxkamadda tegaa og dhibaatada taalla, ninkii dhibaatada taalla, dhibaatada taalla, ninka maxkamadaha tagaa og.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ugu talagaleen higsiga 2016-ka. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu xusay qaabka doorashooyinka geedi u socodka 2016-ka, kuwa oo maamulka gobolada dhexe dhankooda ay u arkayaan isbeddel siyaasadeed oo midka hadda ka duwan in la gaari karo. Qodobada war-saxaafadeedka oo ka koobnaa 8 qodob ayaa bahda wardoonka waxaa u akhriyey madaxa saxaafadda maamulka gobolada dhexe Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe.
War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, sumadeedu tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe 054 2016, ku socota dhammaan cid kastoo ay qasayso, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha shanaad 2016-ka. Ujeedda war saxaafadeed. Dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya waxa uu si qoto dheer ah indhaha ugu hayaa isbedbedelka siyaasadeed ee dalka ka jira. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka waxa ay horay marar badani uga tala bixiyeen qaabka uga habboon ee geedi socodka 2016 looga gudbi karo marxaladda siyaasadeed oo tan maanta jirta ka degan. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu dusha ka saarayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya cawaaqif xumada ka dhalan karta qaabka ay u maareeyeen geedi u socodka siyaasadeed ee 2016. Haddaba dowlad goboleedka gobolada dhexe oo ka ilaalinaysa bulshada iska horkeenka iyo isqabqabsiga uu ka dhex dhalin karo habka maaraynta 2016, waxa uu soo jeedinayaa bulshada qodobadan hoos ku xusan si loo wada ilaaliyo nidaamka iyo xasiloonida heer gobol ilaa iyo heer federaalba. 1, in dadka ku matalaya dowlad goboleedka gobolada dhexe baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo doorto magaalo madaxda gobolada dhexe Dhuusamareeb oo keliya. 2, in qof waliba oo damac siyaasadeed ka leh deegaanka waa inuu xiriir la soo sameeyaa xafiisyada hawshaasi loo ilmaday. 3, in qof waliba oo doonaya in ay deegaankani cid kale ololo uga sameeyaan waa inuu oggolaansho buuxda ka helo xafiisyada arrintaasi loo xilsaaray. 4, in dadka bulshada u xulanayso in ay masiirkooda siyaasadeed matalaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo aanan deegaankooda ay matalayaan wax dembi ah ka gelin. 5, in shirarka ololaha lagu qaban karo oo keliya hoolka shirarka deegaanka ee maamulku uu ammaankooda hubiyey, isla markaana aan lagu qaban karaynin shirar siyaasadeed ee uusan maamulku ogeyn. 6, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan dal iyo dibadba ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe in lagu soo dhoweeyo gobolka si ay wax u doortaan loona doorto. 7, dowlad goboleedka gobolada dhexe ma oggolaan doonto in maamul kale amaba deegaan kale looga ololeeyo inta uu ka taliyo. 8, dowlad goboleedka gobolada dhexe ma aqoonsan doonaan mana aqbali doonaan in xildhibaanada deegaanka gobolada dhexe ka soo jeeda lagu soo doorto gobollo ama deegaano kale. Dowlad goboleedka gobolada dhexe Waxa uu soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in aysan aqbalin in ay muddo kororsi loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado wakhtigeeda. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay Dhuusamareeb ayaa ku jira xurguf ku salaysan doorashada 2016-ka sidii ay qayb uga ahaan lahaayeen, maadaama dowladda hadda dalka ka dhisan ay isku fahmi waayeen dhanka siyaasadda gobolada dhexe. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xil cusub oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Ibraahim Iidle Suleymaan. Warbixintani waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Ciidruus Cabdulaahi Ismaaciil Beershiya.
Dhowaan ayuunbay ahayd markii uu xilka garyaqaanka guud ee Somaliland Ibraahim Iidle Sulaymaan uu iska casilay xilkaasi uu ka hayay dowladda Somaliland. Maalintii shalayna madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud digreeto madaxweyne uu soo saaray ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda Soomaaliya Mudane Caydiid Ilka Xanaf, isagoona madaxweynaha Soomaaliya xilkaasi u magacaabay garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan. Dowladda Somaliland ayaa iyadu siyaabo kala duwan uga hadashay arrintaasi. Maxamed Muuse Diiriye waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Maruu maanta warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dareen celiyey xilkaasi cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday Ibraahim Iidle Sulaymaan.
Arrintaas way dhici jirto, dad iska shaqo tegi jira way jiraan, kuwo ka horreeyey oo marka horeba tegey baa jira oo jooga oo xilal isaga kiisa ka weyn ama la siman haya. Marka wax dee dhibaato ahoo nagu reebaya ma jiro, waa shaksi beritoolana cafiyo odhan doonaa. Kolley iyo kolley markay waxoogaa maqnaadaan nasaamaxa yidhaahdaa. Horta qof nasaamax isaamax ku yidhi waan qaldamay wax ka weyni ma jiro oo qartay dembigiisa. Hase yeeshee wixii imika ka dambaysa waxaan u malaynayaa inaanan saamaxaad ku daynayn, inaanu abaalkood marin doono.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isna warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in xilkaasi loo magacaabay garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan inuu yahay mid laga xumaado.
Waxa wax weyn ka dhigan waa shakhsi Somaliland kii horreeyay tegey maaha, uu shaqo doontay, walaalka kii asxaabta samaystay, ururada samaystay ayaa tegey. Markaa inaga horta nagaga dhigina inuu waxaan wax weyn yahay, aanu mabaan oqoonin manaan arag. Waxay ku tusisaa in dadkaynu wax mabdalin ku yaryahay oonay dan qaran iyo dan guud eegayna xaggeed maanta ka daaqi kartaa, xaggeed maanta mushaar ka heli kartaa, xaggeed maanta boos ka heli kartaa laga magacaabis.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalintii shalay ahayd loo dhaariyey xilkaasi garyaqaankii guud ee hore ee Somaliland Ibraahim Iidle Sulaymaan. Waxay Juruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho xubnaha golaha adeega garsoorka ayaa waxay kulankooda uga hadleen siday u arkaan xilka qaadistii maalintii shalay ahayd uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Abukaate Ceediid Ilka Xanaf iyo sidoo kale gudoomiyihii maxkamadda racfaanka. Waxayna sheegeen golaha adeega garsoorka inay si weyn usoo dhaweynayaan xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii maxkamadda sare iyo gudoomiyihii maxkamadda racfaanka. Waxayna sheegeen sidoo kale golaha adeega garsoorka inay si weyn usoo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare loo magacaabay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Xaashi Cilmi Nuur oo kulanka kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey siday u arkaan xilka qaadista.
Waxaa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir isugu yimid guddiga adeega garsoorka, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, xeeralihii guud, qareenno, qareen Tahliil iyo gabadha qareen ah, generaalka iyo saxaafadda iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Ujeeddada la isugu yimidna waxay tahay inaan soo dhoweyno xeerkii madaxweyne lambarkiisu ahaa 33.
Xilka fariisinta lagu sameeyey iyo magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare inaan soo dhoweyno ayaan isugu nimid. Waxaan soo dhoweyneynaa si sharaf iyo xushmad ay ku jirto xeerkaas madaxweyne shaqada looga fariisiyey guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, laguna magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee cusub. Inaan soo dhoweyno ayaan halkaan isugu nimid.
Gudoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo xilka qaadista lagu sameeyey, Doctor Xasan Maxamed Cali Wariiri, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan ugu faraxsanahay, maaragtay, ayidsanahay go'aanka madaxweynaha, maadaama isaga oo ah amiirul muuminiin, ninkii dalka ugu sameeyey. Sidaasna waxaa qabta shareecada islaamka: adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulil amri. Sidaas darteed wax kaloo sheega ma hayo inaan ayiday go'aankaas oo aan qaatay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen xubnaha golaha adeega garsoorka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya wareegto ka soo baxday lagu shaaciyey in xilalkii laga qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyihii maxkamadda racfaanka oo la sheegay in da-dooda ay gaartay waqtiga shaqogabka. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dood uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka yeelan lahaa xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa baaqatay kadib markii uu buuxsami waayay kooramka. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Iyadoo xalay 52 xildhibaan ay guddoonka sare ee baarlamaanka ka codsadeen in si deg deg ah loo qabto shir ay kaga doodayaan xilka qaadistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ceydiid Ilka Xanaf. Guddoomiyaha ayaa ka aqbalay xildhibaanada codsigooda, waxaana kulanka maanta uu ku saabsanaa shirkii deg deg ah. Inkastoo uu kulanku noqday mid ay soo xaadiri waayaan tiradii xildhibaanada ee loogu talagalay, sidaasina uu kulanku ku baaqday. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka hadlay.
Shirkii degdega ah ay dalbadeen 53 xildhibaan oo maanta Khamiis ahayd oo ay naga dalbadeen, waa kooramkii waa u buuxsami waaye. Waxaa goobjoog ah 121 xildhibaan. Saa daraaddeed nooma suurtagalay inaan shirkii aan furo, hase yeeshee waxaa ajendaha idinsoo diri doonaa maalinta Sabtida ah. Waxaa kaloo aan rabaa dhaqanka maanta oo kale inuusan marta nagu hirgelin duruufaha hadda aan marayno awgeed. Shaqooyin culusaa noo taalla oo nooga baahan inaan si gaar ah u fiirino arrimaha oo culus oo inoo yaalo, oo arrimo qarameed ah oo xasaasi ah, masiirka qaranka laga loo meel dayayo. Dhaqankan oo kale yuusan noo hirgelin. Goyskaas iyo koorum la'aanta inaysan sii soconaan jeclahay. Waxaan u baahannahay waa xildhibaanada ugu tirada badan inay fadhiyaan si arrimahaani aan u go'aamino. Saa daraaddeed shirka hadda nooma furmi karo. Ajendaha waxaan idin soo diri doonaa maalinta Sabtida haddii aan la yidhaahdo.
Maalinta Sabtida ah ee ina soo aadan ayaa guddoonku waxa uu sheegay in laga hadli doono ajendaha ay codsadeen xildhibaanada qaarkood. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa samadoon ku doortay magaalada Baydhabo. Warbixintan waxaa inoo soo diray Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey oo Somali Cable uga soo warama magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku caleema saarteen samadoon u matala beeshooda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxgarad iyo weliba cuqaal ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan iyo weliba muhiimadda ay leedahay in beeshani ay doorato samadoon matala. Ugu horeyn, Malaqdarow Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna soo dhoweeyey samadoonka maanta beeshan ay dooratay, asigoona sidoo kale u hambaliyeeyey samadoonka la doortay.
Weynaha beele Leysaameed oo walaalkeen haan aleema saaradeen inayuusan ku naqdo nabadoonnada la shaqeeyaw, ummadan geygan Digili Marable in shaqeeyaw, Soomaali in shaqeeyaw, usukumad naqadaan in aleem saaraan in mahadnaqaan.
Mahadnaq kadib, waa maalin farxadeed oo eedan qiimo badan.
Ulajeedada samadoonkaas lanqobadi wali ataaba ini umutun shal tabti, 98 kun shal tabi, reewin kun shal tabi, lahan iska jiida.
Walaalkaadii wiinaysadaas gamuun baa laamu buubow Abdulaahi geeka qobaten darjaayow ili shaqeeyow i garab sugnaan isinsii ku faday. Taas wali siin ku odsaday dadkaan ku dhaladi reer Leysamed bari orsiga yaw odsaday. Digili Mirifleega 98-kan wali fadaana inin liila qaadan wakiilku una dooranay oo Leysaanlayman doorane meeli isu rooga Digil i Mirifle 98 roogan yaan dooranay hatan.
May eed iyo eedanka faraxsanaa maray xafladan qiimada leh, qaayaha leh, naniinkuweeri ini maray beel maray beelna kumada maray Digili Mirifleega reer Leysamed suubsadeen dhibaato badan oo sanad kasta may raayso may banahaysatee ini una may raayso isqodqodna malaag malaag may raayso lakadoodu samadoon sharaf iyo nidaam lahan doorkiin dooradii waana ka faraxsagna.
Cabdulaahi Cali Cabdi, samadoonka maanta la doortay, ayaa isaguna dhankiisa u mahadceliyey beeshii dooratay, asigoona sidoo kale ballan qaaday inuu qaban doono howlo muhiima oo ay beeshiisa u baahnayd.
Aradan dhib badan ayaala beelo walma taraas, wada jira wal tare, wada jir Allehe niiweela bari orsi, wada jir Allehe kaweela, Digil Marreeg wada jir Alle kaweela, Koonfur Galbeed inta degan i degan wadaagdiyo wada jir Allehe kaweela. Mayo wada jira wal gooye, shaksi walba gooyaw. Midnimada i wada jirnimada ku hadle maka dheeradaw. Dadkun Digili Marfla raw dad nugulu doobelin sheegna gaadadaw madkastana han gurmudow i galan kaleed saddexdan baahangu Ilaahay dad yoska filan galan saddexdan in baahanay Allihii kaweela noo bi Ilaahay midniman, Ilaahay midnimana sii, Ilaahay midnimana sii.
Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Munaasabad lagu xuseeyey 3da Mey oo ku beegan markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Ceydaruus Beershiya.
3da Mey waxay ku beegan tahay xilligii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee dalkani curdinka ah dhidibada u taagay. Sannad kastana mas-uuliyiinta iyo shacbiga reer Somaliland waxay 3da Mey qabtaan munaasabado goosgoos ah oo ay ku xusayaan marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweyne ku caan ahaa horumarka kana goonayd qadiyadda Somaliland, isagoona marxuumku ku geeriyooday 3dii bishii Mey 2002dii magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida wasiiradii wakhtigaasi la soo shaqeeyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiire ka mida xukuumadda hadda iyo Kaltuun Xaaji Daahir oo ah marwada madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariiste, oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii uu geeriyooday marxuumku, ayaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona dhammaanba mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay ay ka jeediyeen goobta duco iyo weliba hadallo isugu jira horumarro ballaadhan oo uu ka sameeyey dalkani Somaliland.
Xuskii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal had iyo jeer waana sharaftaan, waana tixgelisaan, waa nagala soo qayb gashaan xuska iyo howlaha, iyadoo asxaab badan oo had iyo jeer nala howlgasha ay jirto oo ururkan ay maanta joogto. Hadal badan ma rabo maanta inaan idhaahdo. Waddanku duruufo badan buu maanta ku jiraa, abaaraa jira, waxaa jira isdiiwaangelin iyo siyaasad iyo waxaasaa jira xisbiyo. Waxaa keliya tan dadweynaha Somaliland maanta ku dardaarmaya waxa weeyaan duruufo kasta oo adag oo jira oo inagala soo gudboonaada inaynu isku duubni kaga baxno. Hadal badan oo siyaasadeed ma gelayo maanta. Waxaa jira rag badan oo rag dhowra oo wasiiradii ahaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta inala jooga, qaarna laguma tilmaami jiray waa inamadii Maxamed Ibraahim Cigaal inay maanta inala joogaan.
Dee marka ugu horeysa arrinkaynu joognaa waxa weeyaan aynu isugu nimi waa xus. Dee aan u ducayno oo u raacino in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo marxuumka.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, faatixada aanu mar. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii u heshay nasiibka inay la shaqayso waxna ka barato Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan odhan karaa anigu Cabdilaahi ahaan waxaan ka bartay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee taariikh caan u leeyahay, waa mid jiritaankii Somaliland la bilaabantay lixdankii, isagoo nin da'yara, isaga oo reer hadday xagga hooye iyo hadday xagga aabbaaba tahay Ilaahay ku manaystay. Wuxuu ahaa ninaa maanta marka taariikhdiisa aad ka hadlayso aanad odhan karin Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika iyo ee aad odhan karto wuxuu ka mid ahaa yacni shakhsiyaadka maanta adduunka cid alle ciddii uu taabtay ama cid alle ciddii uu la hadlay raad run ahaantii kaga tegi. Oo magaciisu anigu waxaan taariikhda sida halkan ragga fadhiya Cabdillaahi Maxamed Ducaale, wasiir Cabdillaahi Maxamed Ducaale iyo Gees iyo raggii halkan fadhiya ka hadlayay, taariikhda ay la soo mareen lamaa soo maray.
Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa si ku meel gaar ah waxa uu xilkaasi ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Cismaan Garaad Soofe, isagoo sidoo kalena digniin u diray shirkadaha taleefoonada. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Muuse.
Munaasibadan iyo hanaankeega agaasim soo agaasimeen hoggaanka sare ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta isla shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ayaa munaasabad siisagootina u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo xilkii wasiirnimo si ku-meel gaadha ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Faysal Cali Sheekh. Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa ka sheekeeyey waxqabadka wasiirkii hore muddadii uu xilka hayay. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa digniin adag u diray shirkadaha isgaadhsiinta telefoonada oo uu sheegay inaanay bixin cashuurta laga qaado shirkadaha dhigooda ah.
Waxa ay ballan qaadeen inay iyagu isku xidhmayaan shirkaduhu, laakiin ballantaasi muddo ayaa badan baa imika soo wareegtay. Qoraalkoodii imika uu yaalla xafiiskaygu yaallaa. Qoraalkii waxaan leeyahay kamay soo bixin shirkaduhu. Taas darteed markaan ka hadlayno wasaaradda ayay iminka wixii ka dambeeya xilkeedu, maadaama ay ka soo bixi waayeen shirkaduhu oo ay ballantoodii rumoobi weyday, insha Allahu kariim waxaanu isku dayi doonaa wasaarad ahaan in aanu anagu hirgelino wixii ka dambeeya. Runtii xidhiidh badan baanu dee shirkadaha iyo dadka wada shaqaynta leh runtii ayaanu la lahayn shaqooyin fara badan, problemska ama dadka dhex mara ama iyaga dhexdooda dhex marna mar walba runtii dadaalkooda ayaan ku jirnay. Minutiskii la xisaabin lahaa ama lacagihii laga doonayay in ay shirkaduhu bixiyaan, qalabkii lagu xisaabin lahaa, marna waxay leeyihiin annaga isku xidhmayno oo keenayna, marna xagga wasaaradda ay kusoo riixeen. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu kariim minutiskaa haddii la helo, waxa weeye dhaqaalaha u badan baa qarankan kaga baaqda ayaanu leenahay shirkadaha. Xataa inta jirtana shirkadaha qaarkood waxaanu ku canaanaynaynaa inaanay bixinin lacagihii ku waajibay ee qaranku uu ku lahaa ee amnigooda iyo nidaamkoodaba runtii lagu ilaalinaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladda xil wareejinta ah si wada jira uga hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ahna gusimaha wasiirka Cismaan Garaad Soofe. Waxaana hadalka ku hormaray wasiirkii hore boosaha iyo isgaadhsiinta 29.
Qaranku inaan xilkaa wareejiyo ayuu ku wareejiyo garaadka ayuu ii soo qoray. Waxaan idiin sheegaya isku dareen baa ka ahay maanta oo xilka aan wareejinayo iyo maalintii xilkaan la wareegay dareenkaygu waa isku mid. Sababto waxaa weeye maalintaana wasiir iga horreeyo halkan jooga ayuun baan kala wareegay, maantana wasiir baa igala wareegaya. Dariiqii saxda ahaana way soo marto, madaxweynaha qaranka awooddaa lahaa ee shaqadiisa ay ahayd ayuunbaa hawshaa soo fuliyay. Dareenkaygu waa isku mid. Waxaan u mahad celinayaa dadkii markii horeba gacan iga siiyey inaan xilkan wasiirnimo soo gaadho oo aan qabto.
Runtii oo dad badan oo dibadda joogaya, dad badan oo ka mid a dalka shaqadan maanta ee wasaaradda dalka oo xilal ka hayaba, runtii waan u mahad celinayaa ee gacan iga soo siiyey inaan halkan soo gaadho oo xilka qaranka mas-uuliyiinta u sarreysa ka mid noqdo ee miiska talada qaranka laga goynayo ka mid noqdo, soo fadhiisto. Ciddii gacan iga siisaa runtii u mahad celinayaa dad badan oo
Joogaa laftayda muddo sanad baan joogaa, waan malaynayaa, iyo bil ama 2 bilood oo kale. Wax badan baa inoo dhiman, wax qabsoomay way jiraan. Waxaan halkan baynu kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo waxaa inoo dhiman baynu u baahan inaynu horay aynu usii qaadno. Wasiirku aad buu mahadsan yahay. Shaqaalaha iyo dee wasaaradda oo soo wada shaqayno kuma aan cusbin. Waxaan rajaynayaa, waxaa laga inaan ba aada soo arki jirinba inta badan oo lagaba yaabo waqtiyaal fara badan inaan aada soo arag shaqaalaha qaarkood, iska un duruufaha iska jira ee laga yaabo in qaar badan ama gobollada ku maqnaa ama mataqaana iska hawla iyo waxa isaga maqnaa ama waxyaabahaas oo kale inaan arag badan samaynin. Marka waxaa muhiima runtii hadda laga bilaabo inaynu si wanaagsan noo wada shaqayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo intii karaan.
29-ka bishii afraad 2016 ayay ahayd markii madaxweyne Silaanyo uu xilka ka qaaday wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal, gaasi uu madaxweyne Silaanyo sheegay inuu qaadan waayey amaamiirtii uu furay. Qadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa kulamo kala duwan waxa uu magaalada Boorama kula qaatay isku duwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolkaasi. Warbixintan waxaa Boorama inooga soo diray wariyaheena Nuux Kadiye.
Kulan ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama, islamar ahaantan ay goobjoog ahaayeen isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa waxaa nuxurkiisu ahaa islamar ahaantaasna looga hadlayey in guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal loogu baaqo laguna baraarujiyo in ay ka qayb qaataan saxiixa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo. Kulankani ayaa ugu horreyn waxa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeq, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada ay isugu yimaadeen kulankani.
Kaasoo muddo 25 sannadood aynu raadinaynay, hadba halkii ay gasho sidaynu u heli lahayn ama sidaynu u raadin lahayn ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaana dadaalka aynu samaynayno inaynu ku guulaysanno. Waxay ka mid tahay hawshan markaa waddooyinkeenu mari lahay mid ka mid ah. Waxaanu maanta halkaas ku nimid inaynu helno 1 milyan Somalilanders saxiixooga. Dhammaan wuxuu ka socdaa barnaamijka petitionka ama qaabkii loo heli lahaa codsiga saxiixa Somaliland, kaasay ku raadinayso sidii ictiraaf ku heli lahayd beesha caalamka. Wax adagna ma aha, foomka waa kaas. Wuxuu samaynayaa qofku, wuxuu qorayaa magaciisa oo saddexan, haddana wuu saxeexayaa, nambarkiisana wuu qorayaa. Qofka weyn ee markaa da'da ah ee markaa magaciisa qori karayn waa loo qorayaa, dabeeta suulkaa loo saarayaa markaa shaabadda. Waxay taa macnaheegu tahay qof kasta oo muwaadina oo Somalilander ah inuu isagu sidiisa uga qayb qaato.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Maantana waa sidii uun, waxaan u malaynaya maantana inay 100% uun insha Allahu noqon doonto, khaasatan gobolkan aan maanta joogno aan arrinkan ku daafurnay. Waxaan runtii aad iyo aad dadweynaha ugu bogaadinayaa in ay si fudud magacoodana u qoraan, telefoonkoodana u qoraan, saxeexaana. Inta keliya laynooga baahanya waa intaa. Waa wax sida agaasimu sheegaya hal minute qaadanaya, maaha mid kolley nala kahan doono gobol ahaan. Tiradii waad ogtahay halkaanu marayno, wax walba Boorama waa lagaga daydaaye, iminkana waana lagaga dayan doonaa insha Allahu.
Way ka soo bilaabeen jaamacadda, isla markaana maantana ay fadhiyaan laamihii wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabkii iyo maamulkii degmaduba. Dhammaanteen si aan uga wada qayb qaadano hawshaasi iyadaa, shirka aan u fadhinaa maanta kaasi weeyaan. Marka waxaa inagu waajiba dhammaanteenba in hawsha aan iska saarno mas-uuliyad oo aynu dardargelino, dadkeenana ku gubaabino inay ka qayb qaataan hawsha iyada ah.
Kastaba haatee, intii kulankani uu ka socday hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama,
Waxaa halkaasi waraaqihiisa ku saxeexay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaac. Saxeexani ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ee Somaliland laga hirgeliyo, si guud ahaanba loo helo 1 milyan oo cod oo saxiixa, taasoo ay Somaliland ictiraaf raadinta ay ku doonayso beesha caalamka. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad buuxa iyo sidoo kale baaqyo loo jeedinayo dadweynaha magaalada Boorama si ay uga qayb qaataan saxiixa la doonayo. Nuuxkadiya, Somali Cable TV, Boorama.
Ergooyinka ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo shirka maamul sameynta labadaasi gobol. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay Iqra Cabdulaahi Raage oo Somali Cable uga soo waranta magaalada Jowhar.
Iyadoo muddo ku dhow 4 bilood uu magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka furan yahay shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen ergooyinka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen hadallo maalmihii u dambeeyay soo baxayay, kaasi oo sheegaya in ergooyinka ku sugan magaalada Jowhar dib loogu celiyo gobolka Hiiraan. Waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a ergooyinkii ku sugnaa halkaasi.
Maamul samayntooda heerka ay marayso iyo maanta meesha ay joogto ayaanu qodobka koowaad uga hadlaynaa. Qodobka kalena, beryahan warar aan sal iyo raad lahayn oo laysla dhex marayo oo kuwo wax magarataa ay idaacadaha iyo caalamka kula wareegayaan ayaanu u caddaynaynaa waxaa xaqiiqda ah ee ka jara maamul samaynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ee Soomaaliyeed ee labadaa gobol deggan. Waxayna u tafaxayteen in laga guul keeno maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maanta waa Ilaahay mahaddiis, waxa uu marayaa labadaa gobol maamul samayntoodu heer gebagaba ah.
Gogashaas oo muddo 4 bilood ay u fadhiyaan haweenka iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo inta sharafta leh, waxaan rabnaa inay gogashaas hirgasho, ay labada gobol dhismaan. Muhiimadda halkan loo fadhiya waxa waaye inay labada gobol dhismaan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa waay arrin soo jiitantay, arrin daba dheeraatay, arrin maxay loo baahan yahay labada gobol inay aada ugu qurux badnaadaan dhismaha, ay raacaan gobollada Soomaaliyeed.
Shirka maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaan ku wargelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ka soo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe arrimaha soo socda. Kow, shirka maamul samaynta labada gobol wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maalmaha soo socdana wuxuu u gudbeeyay, hadduu Allaha awoodda le ogolaado, wejigii saddexaad oo ah xulidda ergada, ansixinta dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedkani. Qodobka labaad, waxaan jirin waxa qabada oo haysto ama hortaagan beesha halkan ku xusan iyo beelaha kale ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Sidaa darteedna waxaan ka digaynaa inay shakhsiyaad dano gaar leh carqaladeeyaan ama tashwiish ku furaan shirka, sidoo kalena isku dayaan inay jahawareeriyaan shacabka ka soo jeeda gobolladani.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray siyaasi Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan.
Waxaan marxalado kala duwan ayaan soo marnay. Marxaladihii kala duduwnaay waxaa timiday marka haatan waxaan taagannahay maalmaha soo socda waxaa maxaan ku yidhaahdaa loo gudbi doonaa, haddii Alla idmo, xaflad ballaaran oo beesha caalamka iyo maxaan ku yidhahda dowladduna ka soo qaybgeli doonaan, lagu qaban doonaa halkan, lagu shaaci doono maxaan ku yidhahdaa ergadii ansixi laheeday shirka maamul samaynta iyo jadwalka shirka oo ugu dambeeya doorashada madaxweynaha. Intaas markaan ka gudbo, waxaad mooddaa siyaasiyiin aan saaxiibadeeya dantii caanka aheed iyo dantii gaarka aheed inay soo hormariyeen tii gaarka ahayd, mana waafaqayso, ta gaarkaa ma soo hormari karto.
Shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la qorsheynayaa inuu furmo wejigiisa saddexaad Si loo meel mariyo dastuurka iyo xulista xildhibaanada soo dooran doona madaxweynaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxay saaka kormeer ku tageen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Cayn, waxayna socdaalkooda ka bilaabeen deegaanka Dandan oo xilligan ay ka jirto abaar, wuxuuna madaxweynuhu ugu duceeyey in Alla raxmaadkiisa uu siiyo.
Rajaynayaa Ballecad iyo Dandan iyo Saaxdheer iyo magaalooyinka roobku kuma badna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay roob aanu ka rajaynaynaa, ka baryaynaa Ilaahay inuu roob fiican oo kii dayrta iyo kii gugii ka horreeyey lamida ama kaba sii fiican oo wax madara ah aan dadka iyo xoolaha iyo deegaanka toonna aan gaadhsiin Ilaahay inuu inagu mannaysto. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa dadkan siyaalo badan maanta u tabaalaysan, Ilaahayow waad u roonaad, waad u hiilisay, roob iyo nimcaad yaad siisay. Ilaahayow Rabbigayow, sidaasaannu kaaga barannay ee na sii. Ilaahu midaan waxbana yeelinna sii. Ilaahayow kii horena waa kaaga xamdinaqaynaa.
Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay u ambabaxeen deegaanka Ballecad, waxayna booqdeen qaar ka mid ah xeryaha ciidanka Ballecad oo halkaasi uu tababar uga socda cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Khaatumo.
Ilaahay guul dhaqsa'ana waa kaa baryaynaa. Xaq baannu u leenahay, dhulkayaga yaannu daafacanaynaa, taariikhdayadaannu daafacanaynaa, mustaqbalka carruurtayadaannu daafacanaynaa. Ilaahayow Rabbigayow saasaannu kaa baryaynaa. Ilaahayow saasaannu kaa baryaynaa. Alfaatixa.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa anigee dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.